Waxba kuu faani maayo. Raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo, waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaa in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay, "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii in adeerkay iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhalinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen, waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen.
Inuu timaha jarto ayuu meesha u tegey.
CK.
Ha, CK. Isla marka uu CK kursiga ku fadhiisanayana, Dayax meesha ma taagnayn.
Sax.
Ee qaybta dambe ayuu joogay baa la yidhi. Waxaa la yidhi CK markuu kursigii saa oogu fadhiistay, maradii madoobeyd ee moorlo ku qorayd saa loo saaray cunaha, ilaan qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa. Yaroo suufti waxbaa lagu xidhaa qofka sama. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadka wax ku sugaan oo laga arki karo dadka loo jarayo iyo waxaasoo dhan. Dayax koob shaahu wataba. Marka uu imaanayaba, Dayax koob shaaho intaa la eg oo koobka ogaadeenka shaah ku caban maar buu watayoo isagoo socda ayuu tuuryada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya, wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waashoba, inuu noolaado ma ugu koobkiibaa ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa layidhi derbiga.
Wejiga ka guban gaaray.
CK waxaan waa koob iska daayay, waxaan waa dhishiiku is dhahay. Taaduu dhahay, Dayax baa kor taagan. Dayax feedhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey baa la dhigay baa la yidhi. Uu la dhigay.
CK qosaaro lagu qabtay.
Funaanadan jeexmatay somaart kii ka dambeeyey timaha hagaajinayay un baa la yidhi uun amal maka khayaanaase kan ma la dhigay. Dayax xagga ma ka garaacayaa. Laba kale oo ayaguna timo jarayey, labadii u jarayeen bay fasax ka soo qaateen baa la yidhi in yaroo xaysiisa. Albaabka xidha, albaabka xidha buu yidhi Dayax. Ninkan yoomalqiyaamihii baa u sawirmay. Yoomalqiyaamihii baa u sawirmay in isagoo nool la ceejinayo. Odaxaayow oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku wata ka tegey baa albaabka orod ku isneebgareeyey. Dayax doqonnimadiisa wuxuu isdhahay, war ninkan fulayga ah ee cararay ilaa Kaaraan, ilaa xaafadii Dayniiluu rabo orod inuu ku tage, orodka ku qabo.
Burso.
Orodka ku qabo. Haddee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dadkii banaanka jooga u hiliyey.
Haa, CK Dayax one and one wax la dhaho macnaha uu u qabtee uu u dhidhiibaa la dhahay ayr. Marka Dayax ilkaha xageen ugu samaynaba hadda laga wada hadlaya. Ma Turki baan geynaa, mase China u qaadnaa?
laakiinse CK Fiiri Xuseen oo
Ninkii CK ahaa iyo ninkii Dayax ahaa waxaa la yidhi caawa say bunji isugu dheelayeen baa la yidhi meeshii Moorlo ahayd uunbaa waxaa la yidhi koob qaxwo ah bay isu ekaysiiyeen baa la yidhi, koob qaxwo ah. Kadib markuu ninkii CK ahaa, waan idiin sheegi doonaa dagaalku wuxuu ka bilowday, ninkii CK ahaa ha ordo, ha u tago ninkii Dayax ahaa meheradiisii weliba ha ugu tago. Dayaxna meheradda xagga hoosena isagaa degan oo waa carwooyinkiisii, korna waa gurigiisii. Ha yiraahdo, ha yiraahdo Dayaxow, salaamu calaykum. Dayaxay intuu saa u fiiriyo ha dhaafo. Seeba ii dhaafi kartaa? Seebaada iila hadli karinba? Maxaad iila hadli la'dahay? Ila hadal wararoo igata kula hadli maaye. Ha yiraahdo wararoo, ha caayo. Ninkii Dayaxa ha xanaaqo, shaahu sitee ha ku saydho koobkii qaxwaha uu la wareegi jiray xilliga Ramadaanta, ha ku saydho CK. CK ha soo ordee, feer ha qabadsiiyo ninkii Dayax ahaa. Bishintaasaa dilaacday baa layidhi. Hadda dhakhtarkuu joogaa, bishintii inay afka wax ka gaadheen, bishintaa unbaa wax lagu sheegay inay dilaacday. Kadibna ninkii CK ahaa ha yidhaahdo, ha cararo.
Booliiskii iyo ciidankii ha raadiyaan, ila waa nin gurigiisii nin ugu tegay oo dagaal ugu tegay. Ma dagaal buu ugu tegay, ma waanwaan buu ugu tegay? Gabdhaa la socday baa la yidhi. Adigu war yaana kugu daaline, ninkii waa fakaday, waa kan live-ka soo galay. Hadda isagii waa la raadinaya. Dagaalkooda muxuu ka bilowday labada wiil? Marka ma yaa xasuustaa maalin ninkii la oranayay WSB qoraallo Snapchatkiisi saxda ah? Dayax waa kan, kii fake ah oo laga samaystana waa kan. Lacagtii uu ku doonayay WSB, Snapchatka qoraaladii la isu qorqoray kor laga duubay oo Dayax markii dambe uu diiday, uu qoraalka u qorayay WSB uu lahaa $30,000 bixi, haddii kale waxa weeye berahan ku geynaya, uu Dayax soo bandhigayaanu ka hadlaynay. Yaa xasuusta? Waxaan ku yidhi ninkii CK ha ordo. Waxaan maqli jiray lowsho dhawaa ma umulbaa la yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin yeelaa ma hilmaa, yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Soomaalida horey ugu mahmaahday. CK de wuxuu noqday umul, uu isilaaway. Ninkii wuxuu ku shaabadeeyey waxaas aad ujeedaan. Dhegeysta.
Wankay dul taagan yihiin Snapchatka horta waa kii saxda ahaa ee Dayax.
Gacanta ku wado.
Adoo gacanta ku wataa.
Ku wado.
Adoo gacanta ku wata ma ay tustidaa madaxa hore ku innaa lilah.
Dayaxna iskama waarin, ma jawaabin, lama hadlin.
Su'aalaan qabaa marka.
Ninka waxaa ku dhigay ee beentii aad u jeedeen lasoo bandhigay ku shaabadeeyey, block yar buu iska saaray.
Kuwa ayaga la sii sheekeysanaa xataa khamiisiin.
Dee CK-na wuu islaaway caawa buu yiri, meheradiisii uu tegay. "Assalaamu calaykum" saa la yiri. Intaasaa loo eegay dayaa, "Who are you? Yaa tahay?" De waa kan la islaqsiiyey, uu xanaaqay, sidee iila hadli laadahay? Waa kan dagaalamayba. Dee iminka waxa weeye ninkii CK ahaa waa baxsad, waa baxsad baan ku yidhi. Doo Soomaaliya u dhex wareegaya, Muqdishu meel kaga dhuuntay baa la yidhi, waa la xidhay.
Dayax Dalnuurshe dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Ninkii CK ahaana xagga Ilaahay ayuu caawa ka baxsaday. Shan nin oo Moorla u shaqaysa ayaa waxa ay isku dayeen inay wada qabtaan qolka meesha Moorla la yidhaahdana hoosta ay uga soo xidhaan oo ay jugdhabaan. Isaguu ka soo cararay oo xagga Allayuu maanta ka baxsaday.
Inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona as dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah.
Magaaladii Muqdisho ahayd caawa dagaal weyn ayaa ka dhacay, saaxiibayaal. Waxaana islaayay ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe iyo ninka loo yaqaano King CK. CK waa ogeedeen, magaalada Muqdisho ayuu tegey. Ninka Dayax Dalnuurshena saaxiibkii buu ahaa. CK markii uu mataqaanaayey ninkan uu ogaa, isagoo saaxiibkii ayuu ogaa. Markii uu magaalada Muqdisho tegey, wuxuu is yidhi asagoo vlog duubanaya caawa, waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, bel meeshiisii soo booqo, timahanaha kaasoo jaruu is yidhi. Markii uu Moorle saa u tegey Dayax Dalnuurshe, waxaa la yidhi CK meel uu repost dhahay ayuu ciil ugu hayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi shaqaalihii buu ku yidhi, "War ma aragtay Dayax meye?" Musaa la dhahay, "Dayax waa ka halkaa jooga." Dayaxoo kafee shaaha sita ayuu CK u tegey. Markaasaa wuxuu ku, "War Dayax, waa ku salaamay." Ku naga banee inuu bahdil ayuu isku dayay. CK baa muraayadii intuu iska bixi, waa siduu CK sheegay, live buu soo galay. Intuu muraayadii iska bixiyey baa CK wuxuu yidhi, "War miyaanadi garanayn? Dee waa ninkii saaxiibkaa naga baneeyo," ku dhahayo. Habadh gabadh baa waxay ku tiri, "War waad khaldantay dee, ninka de waa ninkii saaxiibkaa, maxaasaa u leedahay?" Gabadhii buu isku dayay inuu dharbaaxaba. Markii dadku isku imaadeen, Dayax wuxuu sameeyey shaahi uu situg CK ku shubay. Dalaq baa meeshii la isdhahay, waa la isqacan qaaday. Iyadoo qacmaha la iskula jiro, shan nin oo Moorla u shaqeeyo maqasyo waaweyn sita ayaa meesha ku soo cararay Dayax Dalnuurshe. CK wuxuu sheegay inuu meelahan ka feedhay oo laba gows ay maqan yihiin marka ay ugu yar tahay, dhiig baa ka daadanayay buu yidhi. Dayaxna wuu fadhiistay. Asagoo saa u fadhiyaa wuxuu yidhi, "War albaabka inoo xidha, albaabka inoo xidha." Qolooyinkii Moorluu ku yidhi la shaqaynayay. Waa wallaahi bilaahi, sheekada dhan baa kuusoo waa siday wax u dhaceen. Ilaa "Albaabka xidha, albaabka xidhu" yidhi ninkii mataqaanaa ee Dayax Dalnuurshe ahaa. CK wuxuu dareemay meesha in ninka albaabka hoosta looga xidhanayo. Asaga iyo kamaramaankiisa dabadda usoo baxay, dabadda iskugu keenkeenuu dhaha. Shantii nin ee Moorla iyo CK bay noqotay. Dalaq baa lays dhahay, madaxaa laysla galay. CK wuxuu yidhi, "Anigana way garaacay, anna waxbaa garaacay," buu yidhi. CK oo maradii jeexjeexan tahay oo odaygii mataqaanaa ay shan nin ay iskugu tageen, haddana isagu wax soo sameeyo mataqaanaa Dayax Dalnuurshe usoo buusay, liindhanaanaa kasoo baxaa la yidhi meelaha dhan, liindhanaan miran dhow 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 dhow.
Ee Dayaxo walaalo, haddiiba qoladii maqasku xataa ay dagaalka kula gashay, adiga ma lagu dilaya? Inaa lilaahi wa inaa. Dayaxow, gymka gal. Dayaxow, adiga gym baa kuu qoray, go to gym. Haddiiba adoo shan nin wata haddana adiga dhaawacaad tirsanayso, walaala, wallaahi bilaahi tallahi dhibanaad tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Daraamadaadii sanadlaha ahaydna, walaalo, waa bilaamatay. Ayaama dhowtolo waa kaa nasanay, hadalkaagi waanu iska daynay, ummadii wayna daysay, haddana adigaa dib baad u bilowday. Ilaa ma fadhin kartid. Daraamadii maanta ma waxaad ka raadisay inaad dagaal gasho, gowska lagu daadiyo? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Warkaasaan rabay inaa idinka doogi.
Ninkii CK ahaa intay qabsadeen ay moorlo ku xirteen ayaa waxaa la rabaa bog iyo xabad in laga tumo oo laga keena afarka uu soo cunay. Ilaah ayaa ka badbaadiyey maahane.
Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu
Dayax Dalnuurshe iyo CK oo waxaa ogsooneen saaxiiba ah, laakiin CK magaalada Muqdisho marka uu tegay, Dayax Dalnuurshe damca inuu soo booqdo oo macnaha moorlo inuu tago. Dayax Dalnuurshe moorlo ku jiro ayuu la kulmay. Asxaabtii kale ayuu salaamay. Dayax caawa ayuu yiri. Dayaxna waa kaasaa ayaa la xaggu taagan yahay. Dayax ayuu u tegay. Dayaxna waxa uu ku sameeyey.
Leedahay yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya marka? Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaaduu isoo galay, mar labaada ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Dayax ma ahan reero dagaal ma aha, CK-na reero dagaal ma aha. Waxuu matashiilka ka dhex shaqaystay 10-ka dambe Shabcaanka ama 10-ka dambe Ramadaanka yaa waay? Dad baa ka dhex adeegtay oo isku ballamiyey ayaa waay? CK koob tuuriye ah oo shaah ah ayaa wif ku agmaray.
Shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday.
Gabasho ka bacdi gacan bob bahal feer qaac ah lagu suu asaga uu leeyahay halkaasaa ku dhuftuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe.
Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday.
Dib ayuu u gurtay. Mar labaad haddana soo galay, haddana mid kale bac, mid kale waa isdifaacuu taagan yahay CK. Waa asaga siduuna leeyahy, laakiin annaga waxaa aragnaa CK fanaanda laga jexjeexay. Dayax Dalnuurshe ilaa al'aankaan mana arag wixii gaaraybu. Waxaa lee warnamayaho niman dhalinyaro saaxiiba ahaydeen, bal arrinka bal hoos u dejiye, hala kala dhex gaalo. Bal acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal videoga haddaa haysiin, bal commentiga soo dhex dhiga. Bal namayo waa kole dad duuba waa la arkayaa. Bal commentiga soo dhex dhiga, soo dhex dhiga. Waa idin salaamaya CK, Dayax Dalnuurshe. Peace, bye bye. Meel aan wax u dhaqa u qaadno ma naqa.
Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen, "Wardayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay. Waxay dhahay, "CK isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile war noocaan camal inuu dadka hor imaado." Wuxuu haystay shaax oo ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya marka? Waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay. Mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto. Waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo. Raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo, waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilka iya in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay, "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkeyga iyo aniga Kaamiraduu dhiibtay. Shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa sida ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbax. Nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xilli aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkiiyu iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkiiyu iga baxsan, albaabka ninkiiyu ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin u dhahay niyo mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dheg haysta markuu kuu imaado, nin saas dheg u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid Muqdisho, adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo. Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen, aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen walaalahii, waa qaldan tahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin?
Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen. Saas u ogaada. Beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.